Wahagaag, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa waxaa maanta uu ku qaabilay xarunta wasaaradda waxbarashada qaranka tobabarka xirfadaha toddoba khabiira oo ka socda dalka Cuba, kuwaasoo wasaaradda waxbarashada ka caawin hore umarinta waxbarashada caruurta baahida gaar kale. Khabiiradan ayaa waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti soo gaadheen habeennimadii Khamiistu ay baxaysay, waxaana booqashada Jabuuti ay ku yimaadeen ay ka dhalatay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Cuba. Gees kale, imaatinka khabiiradan ayaa waxaa waxbarashada dadka baahida gaarka leh ayaa waxa ay daba joogtaa booqashadii howleed ee wasiirka waxbarashada qaranka tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud uu ku tegay dalka Cuba bishii Sebtembar ee sanadkii aanu soo dhaafnay, isagoo xilligaasi heshiis iskaashi la saxeexday wasiirka waxbarashada dowladda Cuba, kaasoo ku saabsanaa isdaafsiga aqoonta waxbarashada dadka baahida gaarka leh si loo xoojiyo. Kulankan haddaba ayaa waxaa ka qayb qaatay danjiraha dowladda Cuba iyo agaasimaha guud ee wakaalada ANPH mudane Ducaale Siciid Maxamuud. Khabiirada u dhashay dalka Cuba inta ay ku sugan yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha kala shaqaynayaan dardargelinta waxbarashada ardayda baahida gaarka leh iyo sidoo kale in la hore u mariyo xarunta qaabilsan waxbarashada ardayda baahida gaarka leh ee wasaaradda waxbarashada qaranka tobabarka xirfadaha. Danjiraha dowladda Cuba oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu si gaara u ammaanay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dalka Cuba, waxaana uu xaqiijiyey in khabiiradaasi xagga tababarada kala duwan ee waxbarashada dadka baahida gaarka leh ee ka yimid dalkaasi Cuba uu soo dhaweynayo booqashada Jabuuti ay ku amaadeen iyo wada shaqaynta horumarinta waxbarashada dadka baahida gaarka leh doorka ay ka qaadanayaan.
De notre
Waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo kulanka isaguna ka hadlay ayaa waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay dhammaan khabiirada ka socda dalka Cuba, waxaana uu ammaanay iskaashiga wanaagsan ee labageesoodka ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Cuba, gaar ahaan wasaaradaha waxbarashada labada dal. Maxamed Cabdi ayaa inoo soo jeedinaya hadalka wasiirka. La socod wanaagsan.
Attendons de cette délégation.
Waxaan ugu horreyn jeclahay in aan soo dhoweeyo wafdigan ballaadhan ee ka socda dalkaasi Kuuba oo inaga caawin doona daraasaynta iyo meelmarinta xarumaha waxbarasho oo gaar u ah carruurta baahida gaar kale. Ugu horreyn waxaan isla meel dhigaynaa meelmarinta iyo maaraynta habboon ee dugsiyada ubadka baahida gaarka qaba. Waxaa sidoo kale wafdigan ballaadhan ka sugaynaa tababarka iyo jihaynta waxbarasho ee xagga manhajka iyo daruusta loogu dhigi doono ardayda baahida gaar kale. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an ballaadhinta fursadaha waxbarashada loogu talagalay ardayda naafada ah oo leh xuquuq la siman ardayda kale ee dalka, waxaana mashruucan uu si weyn uga gacan geysan doonaa taabagelinta xarumaha waxbarashada ee ardayda naafada ah ee dhammaan dalka oo dhan, haddii ay tahay gobollada dalka gudihiisa.
Taliyaha farsamo ee wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha mudane Maxamed Cabdi Geedi oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warramay booqashada Jabuuti ay ku yimaadeen khabiiradaasi ka yimid dalka Cuba ee ku takhasusay waxbarashada ardayda baahida gaar kale, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka wasiirku waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay, gaar ahaan qolka shirarka, koox khubraa oo ka socota dalka Cuba, khubradaas oo ku talax tagtay sida wax loo baro, loo kaalkaaliyo in caruurta baahida gaarka a leh, gaar ahaanna baahida gaarka kuwa ugu culculus. Khubradaasi muddo 2 sannadood ah ayay dalka nala joogayaan. Inta ay nala joogaanna waxa ay tababar u fidin doonaan macallimiinta, kaalkaaliyayaasha, kormeerayaasha, ardayda laftooda waxbay u dhigi doonaan oo kalaasyada ayay geli doonaan. Intaa waxaa soo raaca programka ardayda wax lagu baro iyaku qaba baahida gaarka ee kala nuucnuuca ayay nala dejin doonaan. Waxa ay ka howlgeli doonaan santarkan cusub ay wasaaraddu iridaha u furtay sanad dugsiyeedkan 2022 2023, santarkaas oo iyaka lagu hayo oo wax lagu baro ardada iyaku baahiyada gaarka qaba kala ah autismiga, trisomy 12 waxaa la idhaaho, kuwa iyaku maskaxda wax ka qaba, kuwa Maqalku iyo aragtiduba ay ka maqan yihiin. Kuwaasoo dhan ayay naga caawin doonaan sidii waxbarasho tayo leh loogu fidiyo.